Meeshaan waxaan ku wareysanaynaa legend footballka dheeli jiray. Magacaaga noo sheeg, walaalo.
Cabdulqaadir Xuseen Xasan Carabey.
Haye Carabey, ku soo dhowow barnaamijkeennii YouTube-ka oo Riyo Socdaal la dhaho.
Waa dhowahay, aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Maasha Allah, Carabey, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay Wembley buu ku saabsan yahay. Arrimo kale ma geli karno. Legendnimadaadii, laacibnimadaadii, historygaagii waa u soo noqon doonaa. Marka waxaa nooga warramtaa qaybta aad ka leedahay Wembley.
Wembley waa xaafad ballaaran oo weyn. Waxaa lagu qabtaa ciyaaro badan oo kala duwan, winterka ha ahaato, summerka ha ahaato, maaragtay xagaaga ha ahaato, ciyaaro badan baa la qabtaa oo kala duwan. Ciyaarahana waxaanu ku qabannaa meelo badan oo kala duwan oo aan Wembley keliya ahayn. Northkaan aan ku qabannaa, Eastkaa lagu qabtaa, meel walbaa lagu qabtaa. Annaga maadaama odayaal aan nahay, waxaan nahay dadkii maaragtay isku soo dhoweyn lahay dadka kubadda ciyaarayo. Xilliga annaga aan ciyaarayno waa laga soo gudbay, laakiin meel waliba aan imaanayno waxaan ku imaanaynaa magaca iyo odotinimadaan ku imaanaa. Marka Northka waa lagu qabtaa oo Ramadaan koob baa lagu qabtay. Northka waa joognay, Eastka waa joognay, Wembley waa joognay. Marka meel walba ciyaaro lagu qabanayo waa joognaa. Waxaan u joognaa oo keliya waxay tahay magaca aan huganahay oo keliya ayaanu u joognaa. Waxyaabaha nala weydiiyo oo technical ahna waa kala shaqaynaa guddiga markaa ciyaaraha qabanqaabinayo.
Arbitrayaasha yaa idinka caawiya?
Arbitrayaasha inta badan waxa meesha jooga waxa waaye waa dad inta badan professional ciyaari jiray footballka Soomaaliya oo aan aniga ka mid ahay, dad badan ay ka mid yihiin. Marka arbitrayaal inta badan oo dibadaha nooga yimaada male, innagaa ismaamulno. Guddiga qabanqaabinaya ayaga ayaa arbitrayaasha keeno. Marka wax culays ah oo dhinaca oo maaragtay arbitrayaasha ka jira haba yaraatee ma jiro.
Carabey, waxaan ku weydiinaynaa, mar walba footballka qabataan lacag buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay. Caqabadaha idinku imaada yaa idinka caawiya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arbitrayaasha, dhinaca isku xirka?
Guddiga wuu badan yahay, qaybo badan uu kala qaybsan yahay guddiga. Waxaa jira qaar technical ah. Guddiga technicalka ah iyaga ayaa ka shaqeeyo waxyaabaha arbitrayaasha iyo waxyaabaha maaragtay dhaqaalaha u baahan, iyaga ayaa ku shaqeeyo. Marka taasi waa cillad farsamo, waxaan u daynaa guddiga oo technicalka ah.
Guddiga technicalka waayahay. Maanta meeqa team aa iskugu yimaada meesha?
Shan team baa isugu timid halkan oo aan ay yihiin team marti ah oo Sweden ka yimid, team Streatham ka yimid, team Northampton ka yimid iyo tiimka ciyaaraha qabanqaabiyey oo Wembley ah.
Waa gartay. Marka laba laba isku arkayaan, shan team way ka shanaad xagee ka soo galayaan?
Southall.
Southall way ka shanaad. Marka laba iyo laba markay wada cayaaraan mise kulli waa is arkayaan?
Way is arkayaan.
Kulli waa is arkayaan.
Kulligood way is arkayaan. Waxay wada ciyaarayaan min 20 minute ay wada ciyaarayaan. Labadii ugu sarreysa ayaa finaal ciyaarayso. Marka labadaas finaalka ciyaarta kooxun baa guulaysanaysa oo koobkaan siin doonaa.
Marka waa la isreereeb weeye.
Ha, hadduu Ilaahay idmo.
Isreereeb weeye.
Hadduu Ilaahay idmo.
Marka yaa is leedahay Wembley maanta yaa tiimka ugu strongsan aad leedahay oo aad saadaalinaysid?
Wallaahi aniga hadda Wembley horta waxaa dheelayo ciyaartooy aniga xilligan kubadda ciyaarayay iyo la ciyaarayay, sida Cali Hadlayo kalaa joogo.
Waa gartay.
Dhalinyaro Cabdirasaaqaa joogo.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi karaa xoogoo indhahayga waxay qabanayaan dadkii aniga xilliga ciyaari jiray ila ciyaari jiray ayaa joogo. Marka xoogoo iyaga ayaan u malaynayaa inay ugu adag yihiin. Marka waxaan is leeyahay Wembley inay qaadi doonto koobka hadduu Ilaahay
Laakiin Carabi, waxaa leeyahay Sweden aad iyo aad bay u adag tahay.
Waxaan ka hadli karaa Sweden. Aniga weli wakhtigaan ciyaarayey ilmo yar bay ahayn, qaarkood maba dhalaninba. Marka wax badan kama sheegi karin, laakiin iyagana haddii ay wax hayaan waa arki doonaa.
Ha soo bandhigaan.
Goobta waa la wada joogaa.
Goobtu. Carabi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkeenii gaabnaa reer Wembley mar walba waa inala soconayaa, waxaynu kula soconayaa inaan wararkiina ka qabto, inala socdo xafladdii caawa ka dhacayso, cashadana waynu kala qayb galaynaa, waynala dhammaysanaynaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay waraysiga.
Waraysi khaasa adiga aad leedahayna waan kugu talagelaynaa, adoo historygaaga iyo lacabnimadii iyo tiimka usoo dheeli jirtay kulli annagoo kaa waraysanay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Hadduu Ilaahay idmo, aad baa u mahadsantahay adigana. Adiga iyo bahda saxaafadana waxaan ugu mahad celinayaa xilqaankaas xilqaanteen iyo sharafta iyo maamuuska aad ku imaadeen. Idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa. Allah idin barakeeya.
Aad iyo aad. One minute, meeshaan waxaan ku wareysanaynaa Yaasir oo referee ah. Yaasir, ka warran maanta ciyaarta jirta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Ciyaaraha waxaa loogu talagalay 1da Luulyo oo lagu qabanayo Wembley, xaafadda Wembley, ay kasoo qayb galeen kooxo badan. Alxamdulilah, haddana ciyaariyaa noo bilaaban rabo. Waxaana ka mid ah refereeyada qabanaya ciyaaraha, insha Allah. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay.
Yaa kula qabanaya? Keligaa miyaa?
May, albitrayaal kale way joogaan. Kooxahan ilaa iyo lix kooxood waaye, insha Allah. Ciyaarihin haddaynu bilaabanaya.
Lixda koox xaggee ka wada yimaadeen?
Streatham iyo Northka iyo Southall iyo Northampton iyo Sweden iyo Wembley, xaafadda hadda joogno.
Aad iyo aad aa u mahadsan.
Waa mahadsantiin.
Daawadayaal, kusoo dhowaada tababarihii Southall ayaan wareysanaynaa. Kusoo dhowaado, magacaaga noo sheegaa saddexaad.
Aad u mahadsan tahay. Magacayga waa Diftaax Cismaan Guure. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin maanta quruxda sharafta badan 1da Luulyo oo marka maanta aan u dabaaldegayna ay tahay maalinta xornimada Soomaaliya. Soomaaliya waxaa meel walba aad joogtaan, aad iyo aad baan nii salaamaya dhammaantiinaba. Markaan usoo noqdo cayaaraha oo maanta lagu qabanayo West London, khaasatan Wembley, ay qabanqaabinayaan Cabdisalaan Xuseen Deekh Islaaw iyo dhammaan Xuseen Abati. Marka waxaan leeyahay iyo Caadil, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya maanta cayaarahan quruxda badan ee socdo. Waxaan leeyahay kaamirooyinka dhammaantiin, waxaan leenahay aad iyo aadaan igu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa Rajaynaysaan tiimkiina?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Hadda waxay maraysaa 0-0.
0-0.
Welina way socotaa.
Way socotaa.
Southall Waxaan la cayaaraynaa Sweden.
Sweden.
Haddana waxaan fiirsanaa qaybta kale ka dhilaayo Streatham iyo Wembley.
Wembley.
Marka annaga natiijada waxay ku xiran tahay dhinacaas inaan kasoo badino. Wax alla wixii dhinacan ka yimaadaan isku soo aadi doono. Aadan igu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.